Mid Facebooka wax ku qoray.
Haye.
Mid Twitterka wax ku qoray.
Waa laba.
Mid wargeys wax ku qoray.
Waa saddex.
Mid riyooday.
Allalalala, madaxweyne taa ka daa. Alla madaxweyne, riyada waa la riyoon karaa dee. Inaa mid qof riyada kama mas-uul noqon kara. Maxaa dad seexato dir ilaah iskaga riyoota? Ka waran, ka waran dee. Madaxweyne, ee riyadu ma Muqdisho haddaan ku riyoodo unbaa mise haddaan calankii buluugaa ku riyoodo? Ba riyada madaxweyne halka waryaadheen adkaatay, adkaatay, adkaatay. Bal soo dhawaada, muuqaalka inoo leegray, inoo shargay, meel dherna inoo gaadhsiiya. Waxaan barteed gula wadaagi doonaa hadalkii madaxweynaha. Aniga laftigeyga waxaan mudayay wax lasoo jarjaray oo samaysa, laakiin waa xaqiiq. Ilaa riyadii bay laysla maraya in laysku xukumo. Liintii baa cid la dhansiiye la waayey. War waxaan sidaynu qaybinaa baa la yidhi, way dhanaanaatee. War macal kuwa riyooday siiya baa laysla qaatay. Muuqaalka waad inoo leegaranaysaa, meel dheer baad inoo gaadhsiinaysaan. Aad baan idiga mahad celinaya waqtigiina iyo juhdiga iyo dadaalka quruxda badan aad ii hurtaan iyo sidaad ii bishaan, aad ii nuurisaan, aad ii kala kiciseen, aad meesha u shidaan. Waa idiga mahad celinaya, qalbigii beerka waa idiga ogsooni. Intaas kadib waxaan barteedu gula wadaagi doonaa maxaabiistii gobolka Sool oo iyaguna cuntadii iyo jidiinkeena cunaan diiday, mudaharaad iyo kacdoonna ka dhex sameeyey jeelashii ay ku xidhnaayeen. Bal barta baa idugula wadaagi doonaa arrintaasoo faahfaahsan. Waxaan barteedu gula wadaagi doonaa barasaabka gobolka Togdheer ee Burco, Ramaax, oo sheegay in dhalinyarada calanka buluuga ee Soomaaliya iyo calanka maamul goboleedyada Soomaaliya Hargeysa iyo Burco iyo Booramiya agagaarkeeda ku xusaya in laba laba boqol iyo lacaga loo qaybiyey oo lagu daba jiro. Bal muuqaalka intaa iyo in ka badan baalka bay ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada. Waa hagaag. Bal madaxweynahaynu ku socono. Madaxweyne, riyada maad ka yara daysidun.
Mid riyooday iyo mid aan weli loo sheegin wixii lagu maagaba, intuba jeelkay liinta ka cabbayaan maanta.
Xitaa wuxuu taagan yahay haddii xitaa aanay fariintani ku soo gaadhin oo aad iska riyooto, madaxweyne hadalkaaga maan maqal, madaxweyne fariintaasi lagaa yeeli maayuu taagay. Muuqaalkan waa muhiim markaa inaan idiin soo duubo oo aan idiin sheego si aad riyada iskaga ilaalisaan. Qof walooba qol keliga ha seexan. Haddaad aragto qof isrogrogaya, kici. Soomaaliyaad ku riyoonaysa calankeedii buluugga ahaa ka toosiya. Hawshu way adkaatay, adkaatay. Waa hagaag, bayla dhegeysta barasaabka gobolka Togdheer Ramaax. Haye.
Inan yaroo $200 inta loo soo diray calan soo huwatay, nin waliba wuu idmaya. Hal allaala halkuu kula kulmo faldembiyeed ama wax qarandumisa, wuu u idmaya.
Waxa uu taagan yahay inan yar iyo inan yar qadan qaran baa lasoo qaatay. Macnaha waxay dadka baraha bulshada aada u wareejinayaan qadan qaran $200 ayaa lagu siiyey inay xusto xafladda Galmudug kuna xusto Somaliland. Dhalinyaro kale oo iyaguna waxaa sameeyey way jiraan, waa la xidhay baa la taagay. Isku soo wada duduubiyo meel godan bay iskugu yimaadaane. Xafladii dhamadaynu arkaynay iyo wixii meesha board ku yaallay iyo wixii maxaasa 200 ardee dadka qaar qadan qaran bay la war qadan qaran gabadh $200 loo dhiibo maaha, shaxaad bay ku bixisaa si warku igu soo gaadhayo ku rafan maayo. Waxa barta horta idugula wadaagi doonaa. Horta marka koowaad, horta ummaddu waa ummadis ah, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waxa ka dhexeeya iyo waxa ay isku yihiin waxa ka weyn waxa ay isku yihiin. Wax kasta hay naga dhexeeyaan, lakin waxaan isku nahay baa ka weyn. Balse arrinta meesha taalla waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waa kala fikri, waa kala aragti. Waa dad baan calanka buluuga aan aaminsanayn, laakiin maamul goboleedkooda iyo calankooda aaminsan. Waa dad baan maamul goboleednimada aan aaminsanayn, laakiin soomaalinimada aaminsan oo le maamul goboleedyada la iska daaya. Waa dad baan doonayn maamul goboleed iyo calanka buluuga labada midnaba aan doonayn, oo doonaya in sida dowlad madax bannaan ay u noqdaan, sida Jabuuti oo kale, sida Kililka Shanaad ee Etoobiya u hoos gasho. Waa ummad Soomaaliyeed, mid waliba halka uu doonaya maca iyo sonkor u ah. Fikirkii iyo aragtida ummadana kala fogeysay, mid walbana fikirkiisa iyo aragtidiisa ayaa meel la gashay. Mid Amxaara u tegaya, mid keligii meel istaagaya, qaar iyagu isbahaysanayo sidooda u midoobaya. Waa nin walowba ceesantaa ceelku keentay. Laakiin midha meesha talax weeye, war ummadda Soomaliya waxaan u sheegaya amba aan gaadhsiinaya, qof walba fikirkiisa iyo aragtiisa ha lagu tixgeliyo. Reer Somaliland fikirkooda iyo aragtidooda u madax banaayin, ha lagu tixgeliyo. Ayaguna dadka kale fikirkooda iyo aragtidooda ha ku tixgeliyaan. Taasi waa qodob ku rafan maayo. Maxaa keenay in maxaabiistii gobolka Sool ay mudaharaadaan oo ay kacaan oo ay cuntadii diidaan? Bal wiilkaa dhalinyarada la dhegeysta.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood, maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa inay shoobareeyeen oo ay gadoodeen. Haddaba shoobarada iyo gadoodka ka kacay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ka soo jeeda ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku xidhnaa ayaa waxa uu ka bilaabmay markii 9 nin oo ka mid a maxaabiistaas oo ka mid a ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa ku xidhnaa ay xanuusteen, weliba ay sakaraadeen. Haddaba maxaabiistii ayaa waxay codsadeen sagaalkaa nin in dhakhtar loo geeyo. Kadibna nimankii halkaas markaasi gacanta ku hayay maxaabiistaas ee waxa weeye ka soo jeeday deegaanadaas Laascaanood waa ay diideen inay raggaas dhakhtar geeyaan.
Ciidamadii halkaas ku xidhnaay maxaabiista ahaa kalena way gadoodeen. Waxa ay diideen cuntadii oo haba yaraatee wax cuntaa cuni mayna bay yidhaahdeen.
Sagaal ruux ayaa xaaladoodu aada u cakirantay. Jeel dad layskugu keenay oo fara badanna, dad badan oo xanuunsanaya jira. Qaar bay dhaxani ku dhacaysaa, qaar bay jugo kusoo baxayaan, qaar ba rasaasa iyo dhaawac horoo gaadhay iyo nabaradii kusoo kacdoomayaan, qaar baa si alla loo qabanaya. Dadku way badan yihiin, wax kastana way ka dhalanayaan. Waxa ay taagan yihiin, war sagaalkaa ruux ee xaaladoodu adagtahay laba midba sameeya: war daweeya, war naga saara, war maalin walba way naga agtaahayaan iyo habeen walba daweeya oo mas-uuliyaddooda qaada. Noqon weyday, mas-uuliyaddooda iska wareejiya. Eg deedna waxa ay taagan yihiin, haddaan loo asxaan samaynaynin sagaalkaa ruux ee nagu ag dhibaataysan, aan cunto cunaynin ee sakraadka ah, annaguna waanu ku dul dhimanayna, cuntaan cunaynaa ma jirto. Haddaba arrintaa reer Laascaanood iyo muslimiinta reer Laascaanood ma damqaysaa mise maba kala jeclaba, haddii xitaa isgubayaan iyo haddii xitaa cunto diidayaanba? Taasi waa qodob meesheeda taalla. Fikirkaaga iyo aragtidaadana xor baa wada, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Haye.
Ilaa aad sagaalkaa nin dhakhtar noo geysaan oo xaaladdeeda caafimaad oo aad u liidata lala tacaalo. Ila xogogaala oo aanu ka helayno gobolka Sool ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maxaabiistii halkaas ku sugnayd xaaladoodu ay aad iyo aad marba marka ka dambaysa cirka isugu sii shareerayso, iyadoo markaasi gadoodkaasina uu ka kacay markaasi sagaalkaa maxbuusi xanuunsanayay ee weliba aadka u dhulyaalka ahaa oo ay codsadeen in dhakhaatiir loo geeyo.
Wuxuu yidhi sagaalkaa ruux iyo dadkii kale maxaabiistaaba xaaladooda aad bay u cakirantay. Haddaba xukuumadda Somaliland ha la gaadhsiiyo. Xukuumadda Somaliland maxay samayn kartaa? Waa wada hadalun, laakiin cidda ka muhiimsane waxaan wax ka qaban kartaa waa madaxda iyo maamulka iyo hogaaminta, cidda iska leh ee talada dalka gacanta ku haysa, ee talada iyo ay ka go'do iyo masiirka iyo ummadaas halkaa ku xidhan ay ka go'do wey. Ayagaa lagala xisaabtamaya, ayagaa la weydiinayaa, ayaga meesha ugu xariisay. Ayagu haddaa la leeyahay, dadka qaar baa arki lahaa dad ba iyaguba laayeen ha dhintaan, wax iyagu geystayna aakhire waa la weydiinaya. Haddii aadna wax u geysato oo dulmiso, adna aakhire Ilahay wax waa ku weydiinaya. Adigu ma tihid allihii ciqaabta marinayay dadkan. Dadkan dhibaato hadday geysteen, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Adna haddii aad ku dulminayso dhibaatay geysteen oo waan dilaya, waan ku tacadiyaya, aad ku xumaynayso, adigana aakhire Ilahay waa ku xisaabinaya. Labadiinaba xisaab baa idii taallo weeye. Marka si kastaa taba aad ba umahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya si uu muuqaalkani u gaadho meelaha ku habboon iyo madaxda ku habboon. Sidoo kaleetana uu gaadho shacabka iyo dhalinyarada iyo qaybaha aan ogeyn siyaasadda iyo xaaladda Soomaalida halka laysla marayo, iyo in madaxdii iyo waxaan ku yidhi xadhkihii iyo xadhka goosadkiiba isla bateen. Si kastay ahaataba, wixii fikir iyo aragtaa commentiga nagula wadaag. Aad baan idiiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Ha socota hawsha.